War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay xiisadda dagaal ee gudaha dowladda Puntland ee u dhexeysa hoggaanka sare ee dowladda Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo iyadu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gudaha dowladda Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo kordhaya ciidamadii ugu badnaa ee ku jiray xeryaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa caawa loo soo daabulay dhinaca gobolka Nugaal, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhowr iyo toban tignika oo kasoo dhaqaaqay dhinaca gobolka Sanaag ay ku wajahan yihiin dhinaca gobolka Nugaal, gaar ahaana magaalada Garowe, iyada oo aan kugula wadaagi doono xogihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal oo Puntland ay kusoo daabulaysa dhinaca gobolka Nugaal. Guutada loo yaqaana Hanqar ee ka mid ah ciidamada daraawiishta dowladda Puntland oo ay galbinayaan ku dhowaad dhowr iyo toban gaadiidka ah oo ah ku dhowaad 20 gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa kasoo dhaqaaqay dhinaca gobolka Sanaag. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan ciidamadaasi halka ay ku wajahan yihiin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka soconaya gobolka Nugaal ee xilligani sii xoogaysanaya una dhexeeya hoggaanka dowladda Puntland iyo garabka dhinaca Villa Soomaaliya ay si weyn u taageeraysa ee gudaha Puntland ciidamada iyagu ka qoranaya. Dhinaca kale waxaan kugula wadaagi doonaa mas-uuliyiin ka mid a dhinaca dowladda Puntland ayaa ugu yeeray ciidamada dowladda federaalka ee ka qoranaysa gudaha dowladda Puntland ciidamo markaasi la mid ah kuwa argagixisada ee ka dagaalama buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad, sida uu ku dhawaaqaya mid ka mid a hoggaanka sare ee dowladda Puntland ee isagu si adag uga hadlay arrintaasi, sidoo kalena sheegay inay la diriri doonaan ciidamada dowladda federaalka ee ka qoranaysa gudaha dowladda Puntland si lamida siday ula dirireen kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda Calmiskaad iyo kuwa ku sugan Calmadow, sida uu ku dhawaaqay. Muuqaalkiisa ayaanu kugula wadaagi doonaa. Puntland oo si toosa u weeraraysa sidoo kalena ku tilmaamaysa kooxo argagixiso ciidamada dowladda federaalka ee iyadu ka qoratay gudaha deegaanada dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa qeybaha dambe ee muuqaalkan nabadoon Caaqil Cabdulaahi Jibriil oo ka mid a dhaqanka sare ee dhinaca ee gobolka Nugaal ayaa si adag uga hadlay, isagoo sheegay in ciidamada Danab ee ku sugan xerada Ligle iyagu mas-uuliyadda amnigooda iyo sidoo kale markaasi ilaalintooda amniga uu ballan qaadaya, balse uu sheegay in dhinaca hoggaanka dowladda Puntland iyagu laga sugayo in ay damaanad qaadaan amniga iyo sidoo kale inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, sida uu ku dhawaaqay, isagoo sheegay inay soconayaan dhaqdhaqaaqyo u muuqanaya kuwo dagaal oo ka dhan ah ciidamadaasi Danab ee hogaamiye Jimcaale ee ku sugan xerada Ligle ee duleedka ka ah magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Muuqaalkiisa iyo waraysi laga qaaday Caaqil Cabdulaahi Jibriil ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa inagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, Puntland ciidamadii ugu badnaa ayay kusoo daabulaysaa gobolka Nugaal, iyadoo ay u muuqanaya dhaqdhaqaaqyadan kuwa dagaal oo toosa oo Puntland ay aaday ciidamo aad u fara badan, gaar ahaana guutada loo yaqaana Hanqar ee ka mid ah ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa oo gaaraya boqolaal waxay kasoo daabushay dhinaca iyo sidoo kale ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Gaadiid aad u fara badan oo gaaraya ku dhowaad 20 gaadiidka tiknikada noocyadeeda kala duwan ah ayaa laga soo daabulay dhinaca iyo sidoo kale halka loo yaqaano markaasi degmada Badhan oo ay ku sugnaayeen xeryaha ciidan ee halkaasi. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan ayaa markii hore loo diyaarinayay howlgallada dhinaca Calmadow, balse waxaa markani loo jiheeyey dhinaca gobolka Nugaal. Muuqaal lasoo dhigay bogga gaarka ah ee guutada Hanqar ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa iyagu la sheegayaa in ay si toos ah markaasi u baahiyeen inay ku wajahan yihiin magaalada Garowe, sida ay soo qoreen fariinta ciidamadaasi laga soo daabulay dhinaca degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Ciidamo iyagu aad u xooggan, sidoo kalena si aada u hubaysan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, tignika iyo sidoo kale hub aad u xooggan ayaa iyagu si toos u sheegaya in ay ku wajahan yihiin dhinaca iyo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal oo xiisad weyn ay kala dhexayso hoggaanka Puntland. Ciidamada dhinaca ee Korneel Jimcaale Jaamac Takar ee la sheegay in loo magacaabay qaybta 54aad ee gudaha dowladda Puntland, tani oo muujinaysa xiisad aad u xooggan. Puntland ayaa markani qaaday tallaabo u muuqanaysa in si toos ay dagaal ula gelayso ciidamada ku sugan dowladda federaalka ee gudaha Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal.
Oo halka ugu weyne xiisadu ay ka taagan tahay. Haddaba muuqaaladan aad u jeedaan waa ciidamada guutada Hanqar ee ka mid ah ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ee iyagu ciidamo kor u dhaafaya 15 tiknikada dagaalka ah la sheegay inay galbinayaan ciidamo fara badan ay ku wajahan yihiin dhinaca magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Haddaba dhinaca kale, mas-uuliyiin ka mid ah dhinaca dowladda Puntland ayaa iyagu si toos u iclaamiyey dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalka ee gudaha Puntland, iyagoo sheegay inay la mid yihiin kooxaha argagixisay ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo hadlay waxa uu sheegay inay ula diriri doonaan sida ay isugu diyaarinayeen howlgalka Calmadow. Uu sheegay inay la mid yihiin iyagu ay la dagaalami doonaan ciidamadaasi ku sugan gudaha dowladda Puntland, sida uu ku dhawaaqayo mid ka mid ah mas-uuliyiin ka mid ah Puntland ee si adag isaga markaasi ugu dhawaaqaya in ay tahay dagaalka ka dhanka ciidamada dowladda federaalka ee gudaha Puntland mid markaasi ay diyaar u yihiin, sida uu ku dhawaaqay. Muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa xigi doona muuqaal kale oo ku saabsan Caaqil Cabdulaahi Jibriil oo ka mid ah dhaqanka caanka ah ee gobolka Nugaal ayaa isagu sheegayay inuu damaanad qaadayo amniga iyo sidoo kale dhammaan ee howlaha amniga ee ciidamada guutada Danab ee taabacsan Korneel Jimcaale. Uu sheegay in isaga uu markaasi gacanta ku hayo ee uu markaasi damaanad qaadayo inaysan wax dagaal ah ka fulinaynin gudaha Puntland, balse waxa uu sheegay in dhinaca hoggaanka Puntland ee isaga uu doonayo in iyaguna ay damaanad qaadaan joojinta dhaqdhaqaaqa jira iyo siday wax u socdaan. Muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagi doonaa. Caaqil waa Cabdulaahi Jibriil oo si weyn looga yaqaano. Sidoo kale waxaa hordhaca oo ka horreeyay muuqaalka Puntland ay ku sheegaysa inay la dirirayso kooxa argagixiso ay ugu yeertay ciidamada dowladda federaalka ee gudaha Puntland ka qoranaysa dowladda Soomaaliya ee gaaraya dhowrka kun ee si weyn ugu sii xoogaysanaya gudaha Puntland ee marba marka ka dambeysa gudaha Puntland ay ka qoranayso dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaaladan isxiga ayaana sida tan u dhigna.
Calmadow oo Al-Shabaab ku jiraan waa geli doonaan haddii Alla ka dhigo, qorshay ku jirta. Kuwaa kuwa ka daran baa jira. Kuwaas waxaa la mid ah kuwa qorshaha dadka dhexdiisa dhibaato raba inay ka abuuraan, wax ciidan ku abuuraya oo meelay u shaqaynayaan Xasan Baraf u shaqaynaya. Waxaa kaleeto oo jira Cal Madow waxaa saaran iyaga nimanka Al-Shabaab baa saaran. Hadda waa la nastay intii Daacish waxaa laga qabtay magaalooyinkii, dadkii amni buu noqday. Boosaaso aan lagu hoyan jirin suuqa habeen labada habeen la soconay.
Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne, dalku nabad weeye, hadda belo ma jidho, wax dhibaata ah kama jiraan. Ciidamadaad ku soo guraysaa dhibaatayay ku noqon. Taliyaha 54aad inuu yahay adigu caddayn ma haysto. Waa nin reer Puntland oo reer Garowa, Garowana nina kama celin karto. Waxaan damaanad qaadi karaa ama ka hadli karaa ciidamada halkaa jooga oo Danab la yidhaahdo xerada Ligle degan inaysan wax fawdaa samayn. Mas-uul arrimahooda annaga ka. Dowladdu haddii ay isku daydo inay iyadu dhibaato ka shaqayso ama handadana, haddee jawaabteeda waa helaysaa meelata.
Maxaad ugu baaqi leed haddii uu talada maqlayo?
Maba maqlayo, maxaa wax ugu baaqa?
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan la joogaa nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Nugaal. Nabadoonna, soo dhawow. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Garowe. Magaalada waxaa ka jirta xiisad baa ka jirta oo ku saabsan dowladda Puntland oo lagu eedeynayo inay wado abaabul ciidan dagaal oo ka dhan ah ciidamada mucaaradka Garowe ku sugan. Idinka waxaad tihiin dadkii nabadoonnada ahaa ay rabeen inay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadda ka shaqeeyaan. Maxaa kala socotaan arrimahan?
Cabdiwali Sheekh, waa mahadsan tahay. Wallaahi maalmahan waa dareemaynay in ciidamo magaalada dowladdu soo wado. Dowladdu waddanka Puntland iyada dowladka ah, ciidamadana marba meesha amni darro ka jidho waa xaq bay leedahay inay geyso, balse Garowe dhibaato kama jiro, dhibaato amni darro kama jidho. Ciidamada federaalka oo Garowe ku suganna, duleedkeeda deganna, magaalada ma soo galaan, horena waa uga hadal. Go'aan baan ka leenahay oo annaga hawshooda mas-uulka ah inaysan wax dhibaataa magaalada u geysan, soona gelin, banaanka inay joogaan oo mushaarkooda federaalka ka qaataane ciidan federaal oo halkaa jooga wey. Ciidamadaas maalmaha soo gelayana waa la soconnaa, marka intaasaan kala soconnaa hawsha.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladdu rabto inay weerarto ciidamada mucaaradka? Maxaa kala socotaan?
Annagu wallahi caddaynteeda ma hayno, laakiin ciidamo arrintaa shakigaasi waa jira. Haddeerse annagu caddayn aan hayno oo garantiin ah in ciidankaa weerar lagu yahay ma jirto.
Waa gartay. Maalin ka hor madaxweynaha Puntland waxaa loo kulmay odayaal reer Nugaaleed oo isugu jira siyaasiyiin iyo nabadoono iyo cuqaal iyo maxaa kala socotaa wixii ka soo baxay, maadaama tihiin odayaashii dhaqanka gobolka Nugaal?
Kulankaas siyaasiyiin bay ahay nimankii madaxweynaha la kulmay, xogta sidaan ku hayno. Nabadoonna kuma jirin. Haddeer wax dheeraad ah oo ka soo baxayna ma maqal.
Waa gartay. Ma jirta wax fariin ah oo aad madaxweynaha dowladda Puntland aad hawada u marinaysid xaaladan ku saabsan ee Puntland ka jirta?
Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, madaxweyne, dalku nabad weeye, hadda belo ma jidho. Macnaha kolleyto magaalo madaxda Puntland ee Garowe oo hadda aan ku sugannahay wax dhibaatahay kama jiraan. Ciidamadaad ku soo guraysaa dhibaatayay ku noqon, intaasaan leeyahay.
Arrinta ku saabsan federaalka, dowladda federaalku inay faragelin ku hayso Puntland oo ciidamo ay halkan kusoo dhoobayso oo ay maalin walba ciidamadii qabaa'ilada qoranayso oo ay kusoo daabulayso magaalooyinkii nabdoonaa, idinku taa idinma muuqata miya halis iyo khatar weyn oo amniga Puntland halis ku ah?
Adeer, maya. Dowladda federaalka ciidan ay meel ka soo daabusho diyaarada ku keentay ama maraakiib kusoo radhay ma jiro.
Kuwa ay gudaha Puntland ka abuurayso.
Kuwa Puntland ee gudaha jooga xaq bay u leeyihiin inay federaalka ka mid noqdaan. Annaguna federaalkan ka mid nahay, gooni goosad maahin. Dowladda Puntland waxay hoos tagtaa dowladda qaranka oo federaalka waan qayb ka nahay. Ciidamo federaal inay Puntland ku sugnaadaanna maaha wax ama sharcigu diidayo ama ceeba.
Laakiin khilaaf baa jira dhismaha ciidamadana. Markii ciidan la dhisayo federaal Puntland laga sameeyana waa in heshiis laga yahay. Waxaan heshiis lagu ahayn in Puntland laga sameeyo ma sax baa, nabadoone?
Ciidamada dowladda sababtay Puntland, madaxweynaha sabab u ah inay federaal aadaan.
Maxaa sabab?
Mushaharooyinkii uu ka jaray. Intay marka isbaaro dhigan lahaayeen oo murgiyada qabsan lahaayeen ama maamulkii waddanka khalkhal gelin lahaayeen, hadday iyadoo nabada mushahar dowladda dhexe u raadsadeen, waddankana aysan dhib ku hayn, kobahooda joogaan, ninkii adabaa kaga daran. Sidaasaan aaminsan.
Marka waxay leedahay ciidamada xagga ka yimid ee federaalka laga keenay oo Puntland gudaheeda laga sameeyey, Puntland amnigeeda iyo jiritaankeeda khatar kuma aha.
Khatar kuma aha. Ciidan meel laga keenay ma jiro. Su-aasha markaan kelmadda jawaabta kugu celinaya, ciidan meel laga soo daabulay oo aan Puntland ka baxsanin ma jire. Ciidamadii Puntland oo dalka daafici jiray baa dowladda mushaharooyinkii ka goysay oo banaanka u tuudhay. Kadibna dalka wax fawdaa waddanka kama samaynay. Dowladda federaalka xiriir la sameeyeen oo mushahar siisa. Dowladda federaalkana mushaharka waa loo raadsaday, ciidamadu iyagaa xiriir la sameeyey, iyadu ciidanna meel noogama keenin. Haddana anigu ma ogi, mana dhici kadho ciidamada federaalka ka amar qaata oo Puntland jooga inay samaynayaan Puntland dhibaatadeeda, inay rabaan ama ka shaqaynayaan. Sidaada marnaba haddii cidii isku daydana waan laga yeeli, lama aqbalan.
Dowladda waxay diiday inuu Garowe soo galo taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jaan Jimcaale. See aragtaan?
Haddee taliyaha 54aad inuu yahay adigu caddayn ma haysto. Jimcaale in taliyaha 54aad ee qaybta 54aad dowladda federaalka u magacowday, wax caddayn oo aan u hayno iyo warqad saxiixan oo
Arrintaa way jirtaa, laakiin baaritaan aan sameynay iyo xoog kala duwan soo baxaya in dowladda xilka u magacowday lana rabo inuu Garowe fariisto.
Mala awaal wax kuma caddayn kara. Sideeda adduunka wixii caddayn leh waa lagu xisaabtamaaye. Wax mala awaala ama tuhuni macno male. Jimcaalena waa nin reer Puntland oo reer Garowa, Garowana nina kama celin karto.
Cidna kama celin karto.
Ma kama celin karto. Warqaddaa sheegaysa caddaynteeda anagu ma hayno.
Hadda waxaa muuqata wax aan indhaha laga saaban karin Puntland xaaladeeda. Maxaad marka ku aragtaan xalka?
Puntland nabad bay u baahan tahay. Nina ka yeeli mayno amni darro inuu ka sameeyo, ama madax dowladeed ha ahaato ama ciidamo federaal ha ahaadeen, ciday rabaanba ha ahaadeen. Qof laga yeelayaa Puntland in nabadgelyo xumo laga sameeyo ma jiro.
Idinka waxaa idinku eedayaa inaad dhinaca tihiin oo la safan tihiin dhinaca Puntland ka soo horjeeda, siyaasiyiinta mucaaradka weliba nabadoon Cabdullaahi. Adiga arrintaa ka war.
Maya adeer, cidna lama safnin.
Dhowr jeer oo warbaahinta ka hadashay waxaad u weerartay madaxweynaha.
Maamulka Puntlandna waa maamulkeeni, madaxweyne waa madaxweyneheeni, mucaaradkuna waa mucaaradkeeni, waa dadkeeni. Ciidamada federaalka amar qaata waa ciidankeeni, wax oo dhan waa dadkeeni. Kii gardaran baan qabanayna.
Hadduu maanta dagaal magaalada Garowe ka dhaco, yaa qaaday mas'uuliyadda?
Ciddii samaysay, ciddii sabab u ahayd ama bilowday oo qaadaysa.
Waa ciddee?
Inta ciddii rabta ha noqoto, hadda bel kama jirto, laakiin ciddii amni darro samaysay.
Yaa idin muuqataa laakiin cidda rabta inay Garowe dagaal ka dhaco?
Waxay la tahay diinka maalmeed waa la isla aragayo, ciddii dhib wadaa waa la isla wada arkaya.
Ma jiraa wax door oo dhaqanka ah oo socda oo arrintan looga hortegayo si looga baaqsado wixii dhacay 2023kii 20kii Juun Garowe ka dhacay oo kale inaysan magaaladan ka dhicin?
Maya, mar walba qof kasta oo waxgarad ahi waa ka shaqaynaya amniga iyo nabadda. Dowladdana waxaan leenahay waddanka mas-uul idinkaa ka ah, idinku amni darraha u horseedinina, sabab ha u noqonina. Marna ma aqbalayno annagu waxaan Damaanad qaadi karaa ama ka hadli karaa ciidamada halkaa jooga oo Danab la yidhaahdo, xerada Ligle degan, inaysan wax fawdaa samayn. Mas-uul arrimahooda annaga ka. Dowladdu haddii ay isku daydo inay iyadu dhibaato ka shaqayso ama handadana, haddee jawaabteeda waa helaysaa bay la tahay.
Ciidamadan dowladda hadda ay Garowe soo dhoobtay, idinka soo aragtaan oo BMBF oo magaaladan yimid maalmihii ugu dambeysay?
Magaalo nabad oo aan beled ka jirin in ciidan lagu soo guro, iyadaa midarada qaybka horeyna waa u dhacday oo waad arkaysa in dad shacabka boobaya oo ciidamo. Balse mid dowladdu sharci bay u leedahay iyo dastuuriyan. Waddanka maamulka Siciidan isagaa mas-uulka ah, madaxweyne isagaa u ah. Muxuu halkaa u geeyeynaa cidi oran mayso oo isagaa waddankii xakuma oo dowladdu ah.
Si wanaagsan.
Laakiin ciidamada meel la geynaya waa inaysan iyagu uga darin meeshii la geeyey, meel xasiloonayd inay nabad rag sameeyaan ka aqbali mayno.
Ugu dambeyn, nabadoone, Puntland maanta ma idin muuqata inay u baahan tahay wadatashi, in dib lasugu yimaado, laga tashiyo xaaladda hadda taagan?
Aad iyo aad bay ugu baahan tahay, laakiin u malay maayo inay ka suuroobayso madaxweyne.
Sabab?
Hadee waa madaxweyne, waa kala talis buu eegyahay.
Talis.
Cidna inuusan la tashan, nimaan cidnan la tashan.
Soo isaga hadda u yeeray dadka siyaasiyiinta qaabilaya oo kala hadlaya xaaladda magaalada.
Waxba kama jiraan. Waxay la mid tahay mucaaradka Xasan Sheekh la shiraayo oo isku sawiraya, hadhowna ka tegaya. Waxba kuma kala duwan isaga Xasan Sheekh.
Maxaad ugu baaqi lahayd haddii uu talada maqlayo?
Maba maqlayo, maxaa wax ugu baaqa? Suu rabo hayo, siduu yeelo waynu arkayna.
Waa mahadsantahay.